Xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo muddo 20 cisho ah ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa maanta dib xorriyadiisa u helay kadib markii damaanad lagu sii daayey. Markii la xidhay siyaasi Ramaax, taliyaha ciidanka CID ee Somaliland oo ka hadlay xadhigga siyaasi Ramaax waxa uu sheegay inuu dhibano ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax, islamarkaasina uu si shakhsiyana uga soo gudbiyey dacwad.
Maxamuud Cali Ramaax ciidanka booliiska ayaa gala soo xidhay. Waxaa lagu eedeynayaa inuu aflagaado iyo ceebeyn u geystay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aflagaadadaa iyo ceebeyntaa u geystay waxay ahayd, isagu wuxuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu xidhiir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland. Eegata, taasina waa faldambeed. Eegata, taasuu ka soo dacwooday gudoomiyaha baarlamaanku isagoo shaksi ah, sidoo qaba article 81 ayuu soo dacwooday. Sifii sharcigaabuu soo maray, ciidanka booliiska loo keenay, kiiskii waa la baadhay. Markii kiiskii ku caddaaday, waxaa ciidanka booliisku dalbadeen in loo soo gooyo warqadda qabashada.
Muddo 4 cishaa kadib, guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu sheegay inuu cafiyey oo uu ka laabtay dacwaddii uu horey uga gudbiyey siyaasi Ramaax.
Ramaax anigaa dacweeyey, waxaana ku dacweeyey waxa weeye waruu iga sheegay. Wuxuu yiri guddoomiyuhu wuxuu la shaqeeyaa cadowga, dad cadowga Somaliland. Aniguna waxaan ahay guddoomiyihii baarlamaanka. Haddaan cadow la shaqeynayo waxa weeye inaan xilka ka tego. Marka anaa xeeraalinta waraaq u qoray, waxaan ku idhi waxaa layga sheegay inaan la shaqeeyo cadowga Somaliland, waxaan doonaynaa caddayn in laygu soo caddeeyo in arrinkaasi jira iyo in kale. Waraaqdaasaan u qoray dacwada xeeraalinta. Xeeraalintuna waxay usoo gudbisay booliiska, booliiskuna way baadheen, sidaasuuna ku xidhan yahay. Waxa weeye salaadiintana waa u sheeg, waxay iga weydiisteen inaan cafiyo oo kiiskii dib uga noqdo. Aniguna waxaan weydiistay in raaligelina la iga siiyo, arrinkaasina dib dambe uusan u dhicin.
Cafiskaasi kadib muddo dhowr iyo toban cisho ayaa uu dib u sii xidhnaa xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.